Waxaan ku hormarayaa shirka magaalada Muqdisho uga socda musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya oo maalintii saddexaad galay ayaa maraya xaalad xasaasi ah, waxaana shirkan maanta ku biiray guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare. Maanta barqadii ama gelinkii hore ee maanta, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan xubno kale oo siyaasiyiin ah oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo la socday oo siyaasiyiin gobollada waqooyi ah oo ka mid yahay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle. Sidoo kale caawa ayaa waxaa ku biiray shirkaasi oo ilaa hadda soconaya islamarkaana kulan albaabada u xiran la leh musharaxiinta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Marka la fiiriyo shirkan ayaa waxaan ka helaynaa xog hoose oo xubno ka mid ah siyaasiyiinta goobjoogga waa shirka ay caawa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho la wadaageen. Shirka maanta waxaa ka qayb galay sidoo kale ururada bulshada rayidka ah iyo dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo aragtiyo ku biiriyey musharaxiinta halkaasi ku shirsan ee 10-ka qof ka badan. Musharaxiintan ayaa maalintii saddexaad waxa ay shirkan gaarka ah ku leeyihiin magaalada Muqdisho kadib markii ay isa soo tartay cabashada ay ka qabaan sida ay u socdaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ee kala ah guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale waa guddiyada kale ee doorashooyinka ee ay maamul goboleedyada soo magacaabeen, kuwaasi oo ay dhammaantood sheegeen inay ku jiraan xubno saraakiil amni ah iyo sidoo kale shaqaale dowladeed ama shaqaalaha rayidka ah. Caawa shirka waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa sidii saameyn ay guddoonka golaha shacabka ama si guud guddoonka baarlamaanka Soomaaliya aragti iyo saameyn toosa ugu yeelan lahaayeen qodobada warmurtiyeedka ah ama qodobada heshiiska ah ee musharaxiinta ay saacadaha soo socda ka soo saarayaan shirka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa oo shirka ku biiray ayaa sida aan xogta ku helayno waxay musharaxiinta la wadaageen in ay uu soo gaaray walaaca ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ka mas-uuliyad ahaan ay la dareemayaan. Waxa ay dalbadeen in la dhowro ama la ilaaliyo xasiloonida, islamarkaana ay habboon tahay in tabashooyinka ay musharaxiinta qabaan la dhegeysto, sidoo kalena musharaxiintu ay ka dhowr sugaan isbedelada laga yaabo in ay dhacaan waqtiyada soo aadan. Waan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, hase ahaatee si kooban gelinkii dambe ee maanta waxaa warbaahinta ula hadlay Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee Muqdisho ku shiraya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii u dambeeyey ee ay maanta qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo siyaasiyiinta la qaateen, qodobada ay maanta ka shireen, waxaana uu xusay inay si dhow la socdaan qorsho shirka ka dhan ah oo ay waddo dowladda federaalka, sida uu hadalka u dhigay. Wararka shirka ee caawa aan helayno waxay sheegayaan in marka laga soo tago guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay halkaas sidoo kale tageen siyaasiyiin Muqdisho iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Galmudug deegaan ahaan kasoo kala jeeda, waxaana ka mid ah sidaan xogta ku helnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo siyaasiyiin kale. Shirka ayay iyaguna ku biirinayaan musharaxiinta sida ay u arkaan geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Isla arrimaha doorashooyinka markaan sii fiirino, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa shir ay si gaar ah arrimaha Soomaaliya uga yeesheen waxa ay ku soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxa uu sheegay oo shirka ka hadlay in wadahadallada siyaasadeed ee ay muhiim u yihiin wax ka qabashada arrimaha taagan ee Soomaaliya, waxaanuu ku booriyey dhinacyada siyaasadda in wadahadalla dhexdooda ay ku dhammeeyaan wax kasta. Hadalkan ayaa falanqeeyaasha siyaasadda waxay ku tilmaamayaan in uu u muuqdo mid ku socda labada dhinac, waa madaxda dowladda iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah oo khilaafkoodu weli uu taagan yahay, khilaafkuna uu yahay mid ku salaysan guddiyada doorashooyinka. Haddaba shirkan musharaxiinta u socda ee caawa ay ku biireen guddoonka golaha shacabka, maxaa laga filan karaa natiijada ugu dambeysa? Maxayse ka dhigan tahay in guddoonka baarlamaanka ay ku biireen? Su-aashaas waa su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan weydiiyey Danjire Maxamed Caalim oo arrimaha siyaasadda falanqeeya si dhowna shirkan ula socday.
Waa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye. Si aad la socotid, weli Cabdiqani, oo 2016-kii iyo kanba madasha musharaxiinta madaxweynuhu waa dhaqan iska soo Jiray. Marka maadaama la qaatay doorasho dadban oo beelihii ay xildhibaanada qaybsanayaan, ayaa dee haddana dadka muwaadiniinta ah ee u taagan xilka madaxweyne doonaya, iyagana waxay doonayaan inay issoo bannaan dhigaan. Marka madashaan hadda Xamar ka socotaa waxay u eg tahay inay doonayaan in doorashada ay ku dhacday si cadaalad ah, gaar ahaan guddiyada doorashadu ay ka fogaadaan in loo xagliyo beel ama koox ama xisbi. Marka koley saas u arka anugu.
Inta adiga aad xogogaalka u tahay marka shirka ilaa hadda shakhsiyaadka ku biiray ee mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ah, maxaa ka soo bixi kara?
Dadka dhammaantood waa dad xubin siyaasiyeed raadinaya. Qaar waxay raadinayaan guddoomiye baarlamaan, qaar waxay ku dagaalamayaan sida guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi in uu xuquuqda helo xildhibaanada gobollada waqooyi ee u taagan midnimada. Qaar waxay raadinayaan ururada bulshada. Marka hadda caawa waxaa ku biiray Maxaa Mursal iyo Muudey oo iyaguna musharaxiinnimo guddoomiye baarlamaan doonaya iyo ku-xigeenka koowaad. Marka waa in xoog siyaasadeed. Marka ilaa intaan ka warhayo waxay tahay waxay soo saarayaan bayaan ay u dirayaan si toos ah madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo hadda mandate-ka dowladnimo haysta, in uu doorashada aanu carqalad ku gelin danihiisa shakhsiyadeed. Marka waa tii hadda ka horba Xasan Sheekh loo diray 2016-kii. Marka waxaan u arkaa inay tahay uun fariin la tusayo inay Soomaalidu u baahan tahay in doorasho loo qabto si dhaqso ah.
Inkastoo ay mas-uuliyiin yihiin oo haddana dadka madaxda ah ee xilligan awoodda haya ay yihiin Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa, sidee ay ku timid inay shirka ku biiraan baa la isdhihi karaa?
Waxay u eg tahay maadaama reer wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu meesha joogo, kalfadhigii baarlamaanka aan lasoo xirin, iyaga waxaa dhici karta labada dhinacba inay doonayaan inay sawirka inaan dadka Soomaaliyeed la tusin colaad oo la tuso shirka uu yahay shir nabadeed, shir yahay doorasho looga hadlayo. Marka markas waxaan aaminsanahay Maxaa Mursal iyo Muudey waxay iyo Cabdi Xaashi intu waxay muujinayaan, maadaama aqalada sharci dejinta ka socdaan, inay tusaan dadka Soomaaliyeed in taladan tahay tala Soomaaliyeed, dad dowlad shisheeye kuma jiraan. Marka waxaa la tusayaa un madaxweynaha ayaa la tusayaa inuu isaguna uu kasoo qayb galo madashan oo isaga nafkiisa uu caddeeyo inuu musharax yahay. Ilaa hadda madaxweynuhu ma caddeeyo inuu musharax yahay.
Waayahay, arrinta marka la fiiriyo cabashada ugu badan waxaa laga qabaa guddiyada. Dadka hadda ku biirayna waa guddoonkii baarlamaanka labada gole. Guddiyada marka baarlamaanka iyo hadday isbahaystaan musharaxiintan, suurtagal ma noqonaysaa in dib u eegis lagu sameeyo?
Guddiyada doorashada dadban ama heer maamul goboleed iyo ama heer federaal, khilaafka waa qasab bay tahay. Haddii askar saraakiil ciidan ah oo dokumentigooda caddahay oo madaxdii saraakiishooda xukuntay ama madaxweynayaashii saraakiishan darajada siiyey Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif, hadday caddaato inay ku jiraan saraakiil ciidan, waa qasab in habeen lagu sameeyo. Marka sharcigu ma qorayo in shaqaalaha dowladdu ay ka qayb galaan ama ciidanku inay ka qayb galaan shirkan hadda socda oo ah shirka madasha musharaxiinta. Mas-uuliyiinta ku biiray saaka laga soo bilaabo guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiye Maxaa Mursal, gudoomiye ku-xigeen Mudde, inta waxay ku biirinayaan inay shirka ay ururada bulshada xalay ku biiray dhammaan waa positive, waa wax wanaagsan. Waxayna kusoo kordhinayaan in dadka Soomaaliyeed loo diro fariin ah in waxaan la wada leeyahay, in waxaan ay aqalada sharci dejinta joogaan, in madaxweynaha loogu baaqo inuu shirkan mataqaana kasoo qayb galo oo musharaxnimadiisa sheegto, in kadib markaas guddi farsamo la magacaabo, in talooyinkay soo jeediyaan la dhegeysto, ama ha u jeediyaan maamul goboleed ama ha u jeediyaan beesha caalamka ama ha u jeediyaan madaxda xisbiyada qaran. Marka wax kolley mar kasta anuse ila muuqato maadaama arrimahaas waa ka falaqoonno, mar kasta oo shirka ay ku biiraan dad odayaal ah, wanaagga iyo mataqaan rajada ayaa sii ficnaanaysa oo waxa mataqaana iyadoo ilaa hadda ay saxaafaduna ay goobjoog u tahay oo wixii soo kordhaa saacadaha dambe ogaan doono.
Danjire Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ila falanqeynaya shirka Muqdisho uga soconaya musharaxiinta ayuu saaxiib yaalkaasi ahaa.